Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaadna saaki ku maqli doontaa. Madrid oo guul gaartay, wax la yaab leh ayay habeenkii xalay sameeyeen, laakiin Vini ayaaba ku dheelay oo xaar ayuuna noqday ninkaani. Ninkan dabeecad kubadda cagta loogu ciyaara malahan. Balotelli meesha ka dhacna aragnay, ninkan oo sanadihii ugu dambeeyey soo ficnaada, haddana dabeecad kuma hayo ninkii Vinicius Junior ahaa. Si guud ayaan u fiiri doonaa Bellingham ciwaanada qaatay, AC Milan oo usoo baxday finalka, Derby Milan ayuu noqon doonaa Super Cupka. Guud ahaan ciyaaraha maanta la ciyaari doono, sheekooyinka transferka, Chelsea xaaladeeda, Man United, City, Maxamed Saalax oo ka dhawaajiyey mar kale in uu Liverpool ka tagay, waa hadalka ugu weyn ee laga hadalhayo sportska ayuuna kaasi noqon doonaa. Si guud ayaanu u fiirin doonaa qodobo kale xiise leh, barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Intaan haddii aad la soo gaarna, asxaabe, channelka noo subscribe garee. Haddii subscribe uusan kuu saarneen, like-ta iyo share-tana ha kana sii iloobin. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Guul weyn ayayna habeenkii xalay ahaa gaareen, 2 gool iyo 1 Valencia ayayna kaga soo adkaadeen. Kulan u baaqday ayuuna ahaa, maadaama fatahaadyo iyo roobab xoog badan ee 2 bilo ka hor ka dhacay magaalada Valencia. Kulankani Real Madrid ayayna ku aadayeen xilligaas kooxda Valencia, laakiin waa la baajiyey. Xalay maamuus gaar ah ciyaartaasi loo sameeyey xilli Madrid ee qeyb ka ahayd dadkii caabiyey magaalada Valencia, dadkii ee ku noolaa ama ku geeriyooday eheladooda. Si kastee tahay, garoonka ayaan isla soo galay habeenkii xalay ahaa. Qiiradii kadib ciyaarta ayaa bilaabatay. 2 gool iyo 1 Madrid ayaana xilli dambe ku adkaatay. Gooshana waa loogu horeeyay Madrid. Valencia ayaa 27 daqiiq maray maraysay goosha ay ku hormartay, laakiin wax walbo waxay isbedeleen. Madrid jaanisyo fara badan ayay raadiyeen, way ay khasaariyeen. Ninkii Mbappe ahaa, ninkii Bellingham qoriga bisha ayuu goor ayuu ku dhuftay. Mbappe sidoo kaleeto asigana kubad ayuu khasaariyey. Ninkii lagu magacaabo Vinicius Junior ayaa wax walba ku dheeray. 79 daqiiqa ciyaarta maray maraysay ayuuna ninkaani calaamada casaanka ahaa dhakab lagu siiyey. Muxuu sababa marka? Muxuu ku geystay calaamadaasi? Waxa uu sameeyey, asigoo meelaha isku tutuuraayo ayuu goolhayihii Valencia oo ninkan wuxuu leeyahay: "War ka istaagnay oo soco, soco, meeshaan ka istaag, sideeba ii dhihi kartaa? Ha kuwa ordee." Asigana labada gacmood ninkan dhanka daanka haba ugu riixabo ninkii Vinicius Junior ahaa. War istaag lela dhahay, kubadda cagta way ka jirtaa, istaag niyo, istaag, meesha ka istaag. Adigana gool ayaa lagu leeyahay. Vinicius inaa istaag lagu dhaho, meeshan ka kac lagu dhaho, kubadaada hor u socso, hor u raaco lagu dhaho, waa waxa waa waajib kuwa, sababtaa gool ayaa lagu leeyahay. Meeshaan haddii isku tuurtid riga hore iyo baxbeen haddii aad raadisay, dhibaatadeeda ay leedahay. Ninkaani ha kuu soo jeestay goolahayihii, ha ka geliba faraha dhanka daanka ahaa ninka ha ugu riixay. Kadib waa la soo fiiriyey, calaamada casaanka dhakab ayaa lagu sii, ka bax ayaa la garoon. Markaasoo dagaal garsoorkii la rabaa inuu la galo ninkii Rodriguez iyo maamulkii iyo meesha jooga Madrid, ninkaani garoonkii ka dhex bixin. Marka Vinicius Junior Ballon d'Or waxaa loogu diiday waxaan camala ka mid ah nin aan dabeecad lahayn. Bandhigiisa muxumo, goolal waa dhaliya, waa fiican, laakiin kii dabeecad ahaa Balotelli meesha uu geeyey waa aragteen. Sanad kasta koox ayaa loo dheelaa Balotelli, koox si joogto u haysata ma aragteen Balotelli? Waa maya. Marka dabeecad xumo meesha ay ka gaartay Vinicius Junior, ninkaani sanadaha soo socda kubadiisa cagta way u dhammaan doontaa haddii sidan uu kusii dhaqmo ninkii Vinicius Junior ahaa. Laakiin Madrid casaankaasi dhiirgelin ayayba kasii qaadiyo. 85 daqiiqo, 7 daqiiqo kadib Modric ayaan goolka barbaraha dhaliyey. 90kii 6 daqiiq lagu dar lagu kala bixayn ciyaarta dhammaadkeedna Bellingham ayaan ciwaanada siiyo, guusha asiga ayaa siiyey. Madridna guul taariikh ayay gaartay ciyaartii xalay ahaa. Madridna waa lagu faani karaa guushay gaareen, laakiin halka sabab ayaa ahaa Vinicius Junior ciwaanka uu ka qaatay oo xumaa calaamad casaanka. Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay ninkan waxay ahayd kula garso goolahayaan in jaale la siiyo, ninkaana jaale in la siiyo ay ahayd, casaan ma aysan ahayn. Ninkan dabeecadiisa ayaa waxaan u geysatay khalaas. Madrid guusha way gaartay, laakiin Vinicius Junior ninkan kubadiisa ugu dhammaan rabtaa, dabeecad sidaan laguma joogi karo. Marka Madrid guushaas ayayna gaareen. Kala sareynta La Ligana iyaga ayaa hadda laba dhibcood ku haya, maadaama Atletico Madrid kulan baaqi ayay haysataa iyadana, ha ogow, 43 ayay leeyihin. Barcelona waa laga tegay, shan dhibcood ayana laga sareeyay. Marka Madrid guushaasi ayayna gaareen. Waxaan leenahay hambalyo kooxda kubadda cagta Madrid. AC Milan ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Juventus ciyaar adag ka dhacday gagada Torino. 21 daqiiqa Yildiz ayaa shabaq gaarsiiyey, Pulisic ayaa ku soo celiyey, laakiin 76 daqiiqa iyaga ayaa an gool iska dhaliyay kooxda Juventus.
Gatti ayaana u dhaliyay. Kooxda AC Milanna macalinkooda cusub waaya, macalinkii Conceição ayaa guushiis ugu horeeyey koox weyn ayuu dhakab ku siiyey. Macalin ayay heleen kooxda kubadda cagta AC Milan. Conceição guushiis ugu horeeyey ayuuna gaarsiiyey. Pulisicna cibaanada ayuu kusoo laabtay, goolna waa uu dhaliyey. Kooxda Juventusna guulna waa laga gaaray. Finalkana waxaa loo firaaqeyn doonaa Derby Milano, kulan adag. Marka macalinka cusub AC Milan kooxdiisana guul ayayna gaarsiiyey. AC Milanna guushaasi weyn ayayna gaareen. Markaynaynu fiirino wararka ugu dambeeyay kubadda cagta, waxaa gelgelaya ninkii Maxamed Saalax ah. Mar kale ayuu ku celiyey ama uu ka dhabaajiyey in Liverpool uu ka tagayo, uuna yahay seasonkani kii ugu dambeeyey. Sababtu maxay tahay? Maamulka Liverpool waxa uu leeyahay wax wada hadala oo micnaha sida anaga aan rabni wax uma jiraan ayuuna leeyahay. Micnaha Maxamed Saalax wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay in Liverpool waxay u baahan tahay kaaf iyo kala dheeri waay. Macnaha ninkaani mushaarna wuu u baahan yahay, qandaraas waqti fiicanna waa u baahan yahay, Liverpoolna uma hayso arrinkaasi. Marka mar kale ayuu ku celiyey. Hadda ka horna wuu sheegay inuu Liverpool uu ka tegaya, mar kalena wuu ku celiyey kani inuu yahay seasonkiisii ugu dambeeyey. Sababtana Liverpool maamulkeeda ayaad weydiinaysiin ayuuna leeyahay, sababtoo ah in heshiis fiican ay siiyaan iyo contractiga lii dheereeyana waxaas ma doonaan. Marka mushaaraad ayaa laisku fahmi la'yahay. Wakiilka Saalax iyo Liverpool ilaa hadda wax way isfahmi la'yihiin. Mar kale ayuuna ka dhawaajiyey isagoo season brilliant oo qurux badan daqiiqa oo ku qaadanaya kooxda Liverpool. Ninka lagu magacaabo Saalax iyo Liverpool season fiican qaadanaysa, mar kale ma laga yaabaa andaatadiyaa la gaaray? Micnaha toorneeyadii labada horyaalka wejiga koowaad uu soo dhamaa, wejiga labaad ayaa la garayaa. Dhibaato muxuu noqon doontaa arrinkan haddana mar kale uu ku celiyey Saalax? Sababtoo waa ninka ugu foomka fiican Liverpool, ugu goolasha badan, ugu bandhiga fiican, wax walba asiga ayaa ninka ugu caawinta badan, ninka ugu goolasha badan, foomka fiican Liverpool ku jirto 50% asiga ayaa iskale. Marka ninka sidaas eh ilaa ay hadda Liverpool aysan wax contract ay ka siixin, tani dhibaato ayay ku tahay Liverpool. Maxamed Saalaxna mar kale ayuu ku celiyey in uu yahay seasonkiisii ugu dambeeyey uu ciyaarayo Liverpool, Premier League-na kan ugu dambeeyey uu yahay. Koox kasto ayuuna heshiis hordhaca la gaari karaa ninka lagu magacaabo Saalax. Haddii ninkan uu idinka fakadana, Liverpool waa idin dhammaatay. Nin kuu dhalinayo, kuu caawinayo, innaba caadi maahan, lama helayo kubadda cagta. Marka Saalax mar kale ayuu ka dhawaajiyey. Taasi Liverpool dhibaato muku noqon doontaa loolankooda Premier League ama ku guuleysigooda, maadaama form fiican ay ku jiraan? Dhibaato ma ku noqon doontaa Saalax hadalka uu ka dhawaajiyeyna? Liverpool maxay ugu jawaabi doontaa? Idinka bal aragtidiina ka dhiibta. Taageer Liverpool, arrinkan naxdin adoo idinku yahayo, mucaaradna way ku faraxsan yihiin haddiiba Saalax idinka tagi lahaa. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkani weyn kubadda cagta laga hadalhayo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa ku andacoonaya in uu isaga sabab uu u yahay xaaladda ama burburka kooxda Manchester City ay ku jirto. Wuxuu leeyahay aniga ayaa sabab u ah kooxdeeda, sababtoo ah wuxuu leeyahay kooxdii Manchester City da ahayd qolka labis, ninkan waa khayli badan yahay. Qolka labiska markii qaabaqajajaja inta ka mar ciyaartooda khayli wa indhaale sanadii ugu dambeeyay horyaalka ugu guuleysanayaan sidaas ahayd. Marka waxaa ka dhamaaday shidaalkii ayaa ka dhamaaday kooxda Manchester City, ciyaartooyda shidaalkii waa ka dhamaaday. Hal Rodri dhaawac uu ka maqnaaday iyo Alvarez ka ee direena, xaaladda ay hadda ay galeen waa loo jeedaa. Laakiin wuxuu leeyahay sabab nooma noqon doonto. Wuxuu leeyahay guushii Leicester aan ka gaarnay ma ahan inaan soo fiicnaani ayuuna leeyahay, laakiin waa inaan bandhigeena sare aan u qaadna ayuuna leeyahay. Xaalad kale kastana City ay ku jirto ciyaartooydeeda ma lahan ayuu leeyahay. Sababta waa aniga ayaa isbeddel ku sameyn doona si kooxdeeda ay u horumartay ayuuna leeyahay Pep Guardiola, sida wararka ay leeyihiin. War ninkii Arteta ahaa Arsenal, taageera Arsenal, ninkaa wuu idin qaldaya. Wuxuu leeyahay Arteta wuxuu mar kale ku celiyeybo in uu ku guuleysan karo Premier League asigoona suuqa Janaayo uusan wax ciyaartooy ka soo qaadin. Kabaran he Arteta hadalkaas ayuu idin leeyahay, anigoona wax saxiix sameynin xitaa Premier League waan ku guuleysan karaa, aad ayaan uga faraxsanahay xidiga aan haysto ayuuna leeyahay. War tan xal kuuma noqoto Arteta, xal kuuma noqoto. Waa fiiriyeyna kulaa, waa haddii aan u baahano le ciyaartooy soo qaadina. War Arsenal weeriyaha ma u baahna miya? Difaac iyo qadaxna kuma dhahay iyo garab kuma dhahay. Arsenal weeryahan u baahna miya? War Jesus iyo idin qaldin ninkan 2 maalin 3 maalin kadib fiirsada, dhaawaca laga soo sheegi doona, asigoo maqnaada ayaa arki doontiin. Marka Janaayo iyadoo lagu jiro, haddii Jesus idinka dhaawacmo waa farxad, hadduu idinka dhaawacmi waayo oo suuq xirman idinka dhaawacmo, idinka aab idin leedahay. Mar kale Premier League idinka u tartamaysiin ayaad ku weyn doontaan kooxda Arsenal. Artetana qaladka ugu weynaa ayuu geli karaa. Havertz iyo Jesusna adduun laguma dhaqan karo. Weeriyaha 20 iyo 30 gool ka dhalin kara soo qaata. Xitaa warbixintan oo dasan waxay sii waadixinaysaa, waxay leeyihiin Gunners weli fursad ayaad haysatiine, 150 milyan bixiya ee soo qaata Alexander Isak. Waa nin goolal badan ii dhalin kara. Liverpool ma gaartiin ayaa la leeyahay. Waa nin hodan ka eg dhanka weerarka. Salah ayay haystaan, Diaz ayay haystaan, Jota ayay haystaan, Nunes galab galab ayay haystaan, Gakpo ayay haystaan. Nin intaas haysto goolkuu dhalinayo, adiga hal Jesus iyo Havertz wax ka suga, ninkii Saka ahaana aa wax ka sugi jirteen oo dhaawacay muddo 2 bilood. Arsenal suuqgala, weeryahan soo qaata ayaa la leeyahay. Arteta wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda waa ku kalsoona ayuuna leeyahay, kalsooni ayaan ku qabaa kuwan inaan Premier League ku qaadi kara. Waa sheeka, waan arki doonaa Talaada id baa kooyaase, waan arki doonaa May, waa la arki doonaa Arsenal haddii horyaal qaadi doonto in kale. Waqtiga ayaan u deyn doonaa. Taageera Arsenal, idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, xaaladda kooxda Chelsea aynu gudagalno. Ninkii Maresca ah wuxuu ka dhawaajiyey gebi ahaanba Fofana seasonka inta ka dhiman aan garoomada lagu arki doono. Ninkan marka hore dhaawac iska ahaa. Chelsea lacagihii ay kusoo qaateen kuwa ku khasaareen la noqotay mogi. Difaac adag oo shub oo degan raasada. Ninkaas seasonka inta ka dhiman, seasonka hore waa ogeeyeen, seasonka dhan ayuu maqnaa. Hadda wuu soo laabtay, isbuucii hal kulan la dheelsiinaya, muruq ayuu ku dhaawacmay. Waa kana hadda waxaa lagu leeyahay seasonka inta ka dhiman lama arki doono. Laakiin arrinka u fiican Chelsea ayaa ah inuu usoo laabtay James oo haddana beri maqnaa doono. Dhaawac ayuu ka soo laabtay, tababar fuul ayuu qaatay. Kulanka Chelsea caawa ciyaari doontana in yar ayaa laga ciyaarsiin doonaa ninkii James ahaa. War ninkan oo fit idin noqon lahaa Chelsea, war horyaal waa u tartami laheedeen, bandhigiina sare ayuu noqon lahaa. Laakiin ninkan xooga badan hadda waxa waaye 2 kulan 3 kulan kadib haddana dhaawac ayuu ku maqnaan doonaa. Fofanana seasonka inta kadib lama arki doono. Butashiliana ninka lagu magacaabana 2 bilood ilaa iyo Febraayo lama arki doono. Marka xaalka Chelsea Maresca uu ka warbixiyeyna intaas ayuuna kusoo koobay, sida ena Romano ayana kasoo xiganay. War xaaladda Barcelona dhankii Olmo ahaa warbixino ayaa laga soo qorayaa. Weli waxaa lagu leeyahay Barcelona lacagaha meelaha aad kasoo qaqaateen iyo Camp Nou ayaa wax ka gadani iyo waxaas. Waxaa la leeyahay suuq ku gala, ciyaartooy kusoo qaata, waa ciyaarsiin kartiin. Laakiin Olmo iyo Pico Ruque maalaha labadooda wax registration ah aad samayn kartiin ma jirta ayaa la leeyahay. Ee dhaqaalaha ee dhanka mushaaraadkana hoos ha loo dhigay. Kooxihii La Liga ayaa kusoo jeestay Barcelona tooshku ifiyey. Waxaa la leeyahay Barcelona fuuta dhan uma ogolni ayayna leeyihiin kooxaha La Liga. Barcelona mushaaraadka lacagaha koox ciyaartooyda ha dhinto, markaas Olmo ha registraysa ma amaho lacagaha meelahan kasoo raadsani iyo waxaas lagama yeeli doono. Barcelona waa laga diiday lacagta meelaha aad kasoo raadsateen, suuq ku gala, ciyaartooy soo qaata, dheelsiya haddii rabteen. Laakiin maya ayaa la leeyahay, Olmo waa laga diidan yahay. Barcelonana deadline day loogu qabtayna waa uu dhammaaday. Hadda maxkamadda sare ayay aadi doonaan Barcelona si arrinkaani ay u xaliyaan. Marka xaalka Barcelona iyo Olmona meeshaas ayuuna marayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester iyo xaaladeeda aynu fiirino. Marka rajada Amorim aad bay u qasan tahay. Waxaa lagu leeyahay 11 kulan Manchester United oo ninkaani hogaamiyey, afar guul bes ayaa laga hayaa, shan kulanna waa laga badiyey ninkaani. Kulamada soo harana adile xisaabsa barbara ayuuna galay. Xitaa waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ugu dambeysay wax gool ah kooxdiisa ma aysan dhalin. Waa ninkii ku haystay waaya Sportinga war kalaabtii xitaa waa wareersanta. Ninkii Gyökeres xitaa saddex gool ayuu ku furtay seasonkani sanadkani. Habeenkii xalaha kooxdiisa afar afar ayay gashay, iyagoo oo afar gool miyaa saddex gool ka hormara kan baa lagu sameeyey, kadib xilli dambe ayay bareejeeyeen. Marka ninkaasna way rabaan Manchester, gadaal ayaan u dhigan doonaaye. Laakiin waxaa lagu leeyahay Manchester United tan xal uma noqon doonto. Waxaa lagu leeyahay ninka Almiron suuqgal ayuu rabaa, ciyaartooydan kuma qanacsan dhanka weerarka. Wuxuu doonayaa Victor Gyökeres in la soo qaado, lacaga badan in kooxda maamulka Manchester ee bishan Janaayo ay suuq ku bixiyaan si ninkan loogu soo xirgelin lahaa ayuu doonaya. Waa haddii ay dhacdo Gyökeres inaad soo qaataan, Manchester United shaxdeeda sidee noqon doontaa oo ku ciyaari karaa Almiron? Onana, Yoro, De Ligt, Martinez, Jimenez hal ii keena waaya. Guimarães oo 100-ka milyan ku fadhiya Newcastle hal ii keena ayuu leeyahay. Meno, Daviski Bayern Munich hal ii keena, ama Diallo, Fernandes, Olmo xataa hal ii keeno iyo Victor. Waryaa Manchester halkee laga galaya haddii intaan Janaayo isku helaan Manchester ay war top four waa imaan kartiin anaa idiinsi. Waa haddii riyadiina ay dhacdo waaya. Shaxdan Manchester haddii isku helaan, Manchester way soo laaban kartaa. Lacag suuq ma ku bixin kartaan he?
In ka badan 200 oo milyan ka badan ma bixi kartaan. Kolley Manchester shaxdeeda Janaayo haddii suuqgal ciyaartooyda ay sameeyaan, shaxdeeda sidan ayay dab holac u noqon kartaa. Bal aragtidina ka dhiibta, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino transferka, kooxdii Manchester City ahaa waxay baadigoob ugu jirtaa difaac Leej u ciyaara lagu magacaabo Lenes, aan dhehe lagu magacaabo Cabduqaadir Kansano, Cabduqaadir Kansano aa loo magacaabo ama Khusano. Marka ciyaaryahan Azerbaijan, Uzbekistan ayuu u dhashay. Ciyaaryahan kani ayay baadigoob ugu jiraan kooxda Man City, difaac ayuu nagu ciyaaraa. Janaayo in loo soo xirgeliyay ayuu Guardiola doonayaa, Telegraph ayaana soo warinayso. Arsenal weli ilgaar ayay ku haysaa Cunha, isku dayna way sameyn karaan qaabkii ay kusoo qaadan lahayn, inkastoo Wolves ay doonayaan in ciyaaryahankan contract cusub ay ka saxiixdaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaana markaana ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka Elliot Anderson oo qadhex kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest, form fiicanna ku jira seasonkan, bandhigiisa inaba aan caadi ahayn ayayna doonanayaan kooxda kubadda cagta Liverpool si qadka dhexe ay ugu xoojiyaan seasonka dambe ayayna doonayaan, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, maanta kulamo badan ayaa jiro horyaalada Premier League. Tottenham iyo kooxda Newcastle kulan adag 9 saac bar ayay ciyaari doonaan, halka Chelsea Crystal Palace 12-ka maqribnimo kulan adag. Manchester City West Ham ayaa ku waqti ah. Arsenal iyo Brighton caawa 2 saac bar ayay wada ciyaari doonaan. Dhankan iyo Copa del Rey ayaa jiro, La Liga del Rey la ciyaari doonaan. Barcelona ayaa ciyaari doonta 3 saac, halka Atletico Madrid ay ciyaari doonto 5 saac. Serie A-dana Napoli iyo Fiorentina kulan adag ayaana ciyaari doona, 2 saac ayayna soo geli doontaa. Kulamadaas ayaa jiro. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.